Waxaa lagu daraa waxa loo yaqaano laba molecule baa jira. Laba molecule baa lagu daraa. Moleculeka waxaa loo yaqaanaa waa kaacas, midna waxaa loo yaqaanaa waa moleculeka madoowo, waa molecule madow, waa noocaas. Labadaa molecule mid waxaa loo yaqaanaa quencher, waxaa loo yaqaanaa quencher, quencher. Midna waxaa loo yaqaanaa reporter, waa kacas, waa moleculeka cas, reporter waxaa loo yaqaanaa reporter. So laba molecule baa jira. Molecule waxaa loo yaqaanaa quencher, waa molecule cas, waa kaa redka. Midna waxaa loo yaqaanaa quencher oo waa moleculeka madow. Labadaa molecule haddaba ee aynu haysanaa way isku xidhan yihiin. Maxaa isku haya? Bond. Maxaa isku haya? Bond. Waana isku dhow yihiin. Marka waa kaa quencherka ah ee madow ee kan loo yaqaano reporterka ah ee cas. Labadaa molecule waxaanu ku daraynaa marka halka markay marayaan DNA ku daraynaa. Labadii molecule ee kuwaas, kaa cas iyo kaa madow, waxaan ku daraynaa DNA du markay marayso phaseka loo yaqaano denaturation phaseka. Kadibna labadani, kan loo yaqaano casaanka iyo kan madow, kan casaanka wuxuu bixiyaa shucaac ama wuxuu bixiyaa loo yaqaano shining ama wuxuu bixiyaa loo yaqaano fluorescence. Muxuu bixiyaa? Shining. Wuxuu bixiyaa loo yaqaano shining buu bixiyaa. Shining waa ifaa, waa ifaa. Kan laakiin ma ifo. Laakiin markay isku xidhan yihiin, saa u dhow yihiin, shiditaankii ama inuu shining sameeyo waxa suppress garay ama shiiqiya kan. So intay saas kugu xidhan yihiin kan ma baxayo. Labada molecule kan loo yaqaano reporterku wuu ifaa baan idhi, laakiin intuu ku xidhan yahay quencherka ma ifayo, waayo waa isku dhow yihiin labadoodu. Kan baa suppress garay ama kan baa ka nuugaya dhammaan wixii kan lahaa ama kii shiningkii kan baa nuugaya. Kadib markaan halkaa ku xidhno, aynu halkan ku xidhno labadoodii, halkan bay imanayaan. Marka tusaalahaan midna waa kan, midna waa kan. Maxay la falgelayaan? Waxay la falgelayaan nucleotide-kii DNA du lahayd. Nucleotide-kii DNA du lahayd bay la falgelayaan marka DNA la kala jabiyey ee denaturation phase. Kadibna systemka saa ku gelayaan labadoodu. Markay saa systemka ay ku galaan, ee systemka ay ku galaan ee la badiyo, markay marayaan extension phase ay imanayaan iyagoo ku jira nucleotide-ka ay yimaadaan extension phase, halka ay yimaadaan iyagoo sidaa ah, iyagoo noocan oo kale ah, DNA-diina ku jira bay imanayaan. Phase-ka imanayaan, waxay imanayaan phase loo yaqaan extension phase-ka imanayaan markay systemka soo raacaan. Halkan markay yimaadeen extension phase, Taq ama enzyme loo yaqaano Taq DNA polymerase baa wuxuu joogaa phase loo yaqaano extension phase ku jooga. Thermus aquaticus DNA polymerase waa enzyme laga soo derive bacteriada ayaa jooga halkaa. Enzymekaas markuu soo dhex gelaya halkan, halkan buu imanaya suu labadii DNA da u badiyo oo u kala saaro DNA-yadii. Halkan markuu marayo wuxuu la kulmayaa kan ama kan xaggu doonaa kaga yimaadee labada dhinaca, midna ka mid la kulmaya. Markuu midna la kulmo wuu arkayaa labada inaan DNA ka mid ahayn, inaan DNA ka mid ahayn. Tusaale waxaan kuu celinayaa labadaas ama labada molecule waxay qabsadaan geneskii la odhan jiray maxay? N gene iyo S gene iyo geneka saddexaad. Saddexdaa gene bay qabsanayaan, saddexdaa gene bay qabsanayaan. Saddexdii gene ee u gaarka ahaa viruskan ka hadlaya, la socood. Saddexdii gene ama saddexdii molecule ee u gaarka ahaa viruska, RNA viruska ee COVID-19 ayay ku dhegayaan, ayay ku dhegayaan. Markay saa ugu dhegaan ay halkii qabsadaan geneka ay qabsadaan, waxaa imanaya meesha waxaa loo yaqaano enzyme la odhan jiray Taq DNA polymerase. Markuu yimaado waxaan buu arkaya ku dhegan halkan. Kadib muxuu sameynayaa? Dibad buu tuuraya labadooda mid ka mid a, ama kan buu xaggan buu ka gelaya, kan buu tuuraya, ama xaggan buu gelaya, kan buu tuuraya. Labadaa intuu kala gooyo ayuu tuuraya. Markuu tuuro maxay samaynayaan kuwan? Shining. Markaasuu ifaya, ilaan waa kala fogaadeeni maadaama la kala gooyey labadoodii oo enzymekana kala gooyey. Kan marka waa ifaya, kani waa ifaya, waayo muxuu ka soo fogaaday? Kii suppress gareynayay ama shiiqinayay ayuu ka soo fogaaday. Ifitaanka uu ifayo kani ayaa maxaa soo baxaya? Positive iyo negative. Haddii enzyme kan inoo ifo oo fluorescence uu sameeyo, waayo mashiinka loo yaqaana PCR color buu wax ku cabiraya, waa spectrophotometer oo kale, color buu ku cabiraa. Haddii kani bato oo khadka lightkaas uu bato ama loo yaqaano shiningkaas uu bato, macnaheedu waxa weeye waa positive way, qofkaas wuxuu qabaa waxa loo yaqaano COVID-19. Hadduuse ifi waayo, qofkaas ma qabo wey, waayo kuwan maba qabsadeen gene aan kii COVID-19 ahayn ma qabsadeen, laakiin waxay qabsadeen COVID-19 gene. Genekiina isku sheegi maayo, geneka inaan wax ku xidhno wey. Geneka waxaan ku xidhnay molecule loo yaqaano reporter iyo quencher baan ku xidhnay. Kadibna systemka gelin waa soo raaceen. Aakhirka ugu dambeeya extension phase-ka Ayaa maxaa la kulmay? Waxaa loo yaqaano Taq DNA polymerase. Kadib labadii buu kala gooyey. Markuu kala gooyey, kii ifayey wuxuu ka fogaanaya kii suppress gareynaya ama kii sheeganaya. Kadibna waa ifaya. Ifitaankaas ayuu muxuu soo qoraya mashiinku? Fluorescence light. Light buu soo saaraya. Lightkaas sheegnaa, hadduu light soo saaro waa positive, hadduu soo saaro waana waa negative. Laakiin lightkaas muxuu ku xidhanya? Lightkaas wuxuu ku xidhanya marba inta DNA la soo saaray, inta DNA la soo saaray. Haddii DNA badan tahay oo DNA fara badan lagu sameeyey replication ama amplification, light fiican buu na siinaya oo strong ah. Haddii laakiin uu sameyn waayo ama amplification uu yaraado, maxaa yaraanaya? Lightka yaraanaya. So in DNA la badiya faa'iidadaas leedahay. Faa'iidada waa maxay? Waa in color fiican aynu helno. Waa in marba qadarka DNA da aa badiso waxaa ku xidhan lightka soo baxaya. Haddii DNA du ay badan tahay oo amplification ku samaysid, lightka hadhow soo baxaya waa strong. Haddii DNA du yar tahay, lightka soo baxaya waa yaryahay, lightka soo baxaya waa yaryahay. Labadooda waxaa isku dhahaa magacooda, labada quencherka iyo reporterka waxaa isku dhahaa probe. Maxaa loo dhahaa? Probe. Waxaa loo yaqaanaa probe. Kadibna saasuu noo tusayaa lightka. Kadib waxaa leenahay qofkaasi waa qabaa waxaa loo yaqaano coronaviruskii ama COVID-19kii. Anoo soo koobay, wax badan ilaaway ama ka tegey, waayo khadkoo iska culus iyo waqtigoo dheer ayaa kusoo koobay intaa. Laakiin sida loo baaraa sidaa wey inta badan PCR mashiinka uu ku baadho waxa loo yaqaano maxay? Geneka loo yaqaano RS, R geneki, S geneki iyo E genekii iyo genekii saddexaad. Saddexdaa gene buu baaraa u gaara mashiinka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.